Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta ee COVID-19, oo inta badan barnaamijkan diiradda aynu ku saarno dhacdooyinka ugu waaweyn ee cudurka COVID-19 oo guud ahaan dunida saameyn ballaaran ku yeeshay. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah magaalooyinka dalka oo weli ay ka soconayaan wacyigelin joogta oo marka ay sameynayaan maamulada magaalooyinkaasi iyo weliba bulshada ku nool magaalooyinka iminka aynu ka hadlayno. Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo qaadan doono ama aan ku eegi doono, adinkana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo iyana markaasi markasta garab taagan bulshada Soomaaliyeed sidii loogu wacyigelin lahaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ugu magac weyn. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo maraa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo saameyn ballaaran oo dhinaca fatahaadda maanta ku sameeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka, inoogu soo warramo halkaasi markaa iminka khadka telefoonka si toos ugu jira, isagoo markaa aan doonayno inaan wax ka weydiino marxaladihii ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca wacyigelinta la xiriira cudurka COVID-19 ee magaaladaasi Xudur. Bal haddaad maqasho, Maxamed, oo kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta.
Faransi, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka dhacdooyinka ee maanta.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa wacyigelinta maamulka iyo bulshadu markaasi ay sameynayaan ee magaalada Xudur iyo degmooyinka kale ee markaasi ku dhow dhowba.
Magaalada Xudur oo xarun waa gobolka Bakool waxaa ka soconaya wacyigelinta ka hortaga cudurka COVID-19. Tan iyo markii cudurkii la sheegay in kiisaskii ugu horeeyay lagu arkay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maamulka degmada Xudurkan gobolka Bakool, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dadaalayeen in bulshada loo sameeyo wacyigelin joogta, iyadoo oona wacyigelimaha bulshada loo marinayay qaar oo meelaha dadka ay isugu yimaadaan wacyigelin loogu sameeyo, qaar oo baabuuro oo codbaayaal lagu jiray dadka loogu wacyigeliyo, iyo dad shaksiyaada oo inta badan wacyigeliyaal ah oo mikrofoonada gacanta inta loo dhiibay inta badan magaalada iyo xaafadaha meelaha ay wareegaan wacyigelimo oo si toosa loo geliyey warbaahinada sida Radio Xudur iyo Radio Koonfur Galbeed oo magaalada Xudur ee xarun ku leh, oo inta badan dadkana ee loo marsiiyo wacyigelinta ee la xiriirta ka hortaga ee cudurka COVID-19. Ibrahim, iyadoo wacyigelinadaasi la sameynayo, haddana bulshada marka adiga aad fiirisid ma ahan kuwo sidii loogu talagalay u qaadanaya fariimaha wacyigelineed oo ku saabsan ka hortaga cudurka COVID-19. Inta badan dadka magaalada markaad joogto waxaad arkaysaa iyadoo salaanta gacangaadka aan la dhaafin, isu imaatinka meelaha qaar oo dadka ay ku sheehaan ama lagu sheekaysto oo kale oo inta badan dadka lagu arko, walow ay xiran yihiin goobihii waxbarashada, dugsiyadii Qur-aanka Kariimka, iskuulaadka ay xiran yihiin, haddana waxaad arkaysaa in dadka aysan u dhaga nugleyn fariimaha wacyigelineed oo la gaarsiinayo.
Waa tahay.
Dadka qaar marka adigaa la sheekaysatid waxay ku sheegayaan inaysan khiyaali tahay cudurkan COVID-19 iyo marka laga sheekaynayo, oo dadka ay yihiin kuwo qaadanayo markay arkaan in dhacdada indhahooda iyaga ay markaasi ay ku arkaan, Ibrahim.
Waa gartay, Maxamedow. Bal ka waran talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ee inta badan soo jeedinayaan oo la xiriira ka hortagga, sida loo isticmaali karo ama maaska afka lagu xirto oo kale iyo gacmaha iyo faradhaqashada laftigeedii, talooyinka bulshada reer Xudur ama guud ahaan gobolka Bakool qaabka ay u qaadanayaan, bal ka waran.
Taas marka adigaa fiirisid, howlwadeenada caafimaadka dadaalo badan ayay sameeyeen oo dadku waxay booqanayaan kaamamka ku yaala gudaha magaalada Xudur, iyo inta badan waxay qabanayaan tababaro la xiriira in bulshada laga wacyigeliyo iyo in dadka la baro qaabka kahortagaba loo sameeyo, hadday noqon lahayd gacmo dhaqi, hadday noqon lahayd in dadka ay isticmaalaan halkan oo face mask ama afka lagu xirto, in iyaga markaasi ay isticmaalaan. Goobooyinka caafimaadka marka adigaa tagtid Dadka meelaha booqda oo bukaanada wacyigelin ayaa loo sameeyaa siday markaasi ay u qaadan lahaayeen talooyinka. Dhanka talooyinka iyo dadaalada la sameynayo, marka adigaa fiirisid, dadaalo aada u xoogan oo la dhihi karo hadday bulshada ay qaadato badbaado badan ayaa ku jirta ayaa inta badan, Ibrahim, ay sameynayaan bahda caafimaadka iyo maamulka oo iskaashanaya. Laakiin waa dareemi kartaa bulshada maadaama ay yihiin dad muruq maalato u badan oo inta badan fariimaha iyo loo sheego ay tahay mid iyaga markaasi ay la tahay waxyaaba iska sahlan ay la tahay ayaa dhibaato ah. Marka adigaa fiirisidna degmooyinka kale ee gobolka Bakool ee Ibrahim, sida Ceel Berde iyo Waajid, waxaa ka socda wacyigelin, balse laakiin waxay ku sheegayaan maamulka iyo marka adigaa la xiriiriyo bulshada in meelihii looga talagalaa aysan gaarsiisanayn, sababtuna ay tahay maadaama coronavirus uu saameeyey isu socodkii iyo ganacsigii iyo wax walba isaga uu saameeyey, in aqab iyo waxyaabo badan oo loo baahnaa in meelaha la gaarsiiyo ay adag tahay in la gaarsiiyo, Ibrahim.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Xudur, markaa uu soo warrama. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Iminka waxaan u gudbaynaa Doctor Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa uu ka howlgalaa cisbitaalada Shaafi iyo Martini ee magaalada Muqdisho. Waxa uu markaasi ka mid yahay dhakhaatiirta sida weyn ugu ololeynaya in cudurka COVID-19 guud ahaan dunida laga ciribtiro. Iminka stuudiyaha ayuu nagula sugan yahay. Doctor, soo dhawow. Marka ugu horeyso telefishinka qaranka ayaan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha dhexe. Marka xigtaa, bal waxaa faahfaahin naga siisaa cudurkan COVID-19 xaaladii ugu dambeysay, marxaladda guud ahaan dunida iyo Soomaaliya uu ka marayo.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Cudurkan waxaa weeyaan waa runtii cudur dad badan dilay weeye. Wuxuu gaaray ilaa haddeer 5 milyan buu ku sii dhow dhow yahay dadka tiradooda meeshay marayso, yani dadka positive ka noqday. Waxa uu dadka uu dilay laftooduna aad iyo aad bay u badan yihiin. Run ahaantii annaga lafteena koror badan buu sameynaya, ilaa iyo 1000 wax ka badan baa positive ah, 52 iyo 53 midkood meelahaasna waa u dhinteen inta la xaqiijiyey, wayna ka badnaan karaan oo maxaan ku idhahaa ma gaarsiisna awoodeedu inaan wada ogaano inta positiveka iyo inta maxaan ku idhahaa u dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo ummadaha oo dhanba uu ka badbaadiyay xanuunkan, laakiin waa xanuun aad iyo aada u faafaya wey.
Bal ka waran marka loo eego bilowgiisii hore oo Wuhan China uu ka soo bilaabayay oo qaaradda Yurub iyo Africa iyo intuusan soo gaarin xawligii ku socday iyo waktigan la joogo, maxaa farqiga udhexeeya is leedahay?
Markuu ka bilowday China meelo badan waxa weeyaan waa la fiirsanaya, in fact dadna waa diyaar garoobayeen. Wadamadii xilliyadaas ay ka dhaadhacday inay u diyaar garoobaan oo bilaabay in ay maxaan ku idhahaa airboorradooda xataa waxa soo gelahaya ay baaraan. Waxa weeye maantay waa free, xor bay ka yihiin oo ay ka badbaadeen, sida Iceland oo kalea ka mid ah. Wadamo badan baa sidaas maanta oo xor ka ah, yacni waa laga helay xanuunkii, laakiin waxay sameeyeen waa waqti fiican bay ku dadaaleen, dadkiina amaradii bay qaateen, dadkii hadda guryuhu waa ka soo baxeen, shaqooyinkoodii bay wataan oo waa shaqaynayaan. Waxaa kuu soo haray waddamada qaar dishibiliinka xaggiisu waa aad buu muhiim u yahay. Wadamo badan oo waxaa jira aan dowladooda sidii la rabay u maqal, wasaaradda caafimaadka aan sidii la rabay bahda caafimaadku talooyinka bixinayeen u qaadan, dadka ay suuqyada laga celin waayey, dadka ay qaadan waayeen ra'yiyada sidii dhimashadoodu aad iyo aad bay u badan tahay, waana ku badatay. Waxaa weeyaan markii la yidhi lockdown baa la sameynaya ama waa la isxirxiraya, qaar baa nooradka oo kale joogay, markaas waxay dhaheen ayagoo midha xanuunkii wada sawdka aada, markaasaa saas dad badan ku dhibaatoobeen oo dhibaato badan ku dhacday. Marka wadamadii laakiin markiiba action sameeyey, dadkoodu ay maqleen talooyinkii caafimaadka oo la bixinayay, waxaa waaye badbaadadoodu way ka badantahay. Tusaalena waxaan u soo qaadan karnaa for example waddanka Denmark oo kale, oo maxaan ku idhaha waddan aada u yara isla markaasna xakameeyey cudurka.
Hadda bilaabay iskuuladii iyo waxaa iyaguna dib u bilaabay.
Inay dib u furmaan. Soomaaliya ka war, marka Soomaaliya la yimaado, Africa marka iyada la fiiriyo, Soomaaliya meelaha ugu halista badan cudurkan ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa keeni karaa isleedahay in wasaaradda caafimaadku maalin kasto ama si daily ah usoo gudbiso dad tiro badan? Waxyaabaha keeni karo in dadka saas ay u kordhaan maxay tahay?
Run ahaantii anigu haddaad su-aashaasi weydiin lahayd 3-4 usbuuc ka hor, fikirka aan qabay hadda wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay, waxaa ii muuqda Ilaahay idankii nasri fiican baa ii muuqda. Sidii aan filaynay, waxaan filaynay dadkeega annagoo naqaan madax adaygooda inaysan, maxaan ku u hoggaansamin talooyinka caafimaadka, wacyigelintoodu meesha ay marayso. Wax kastoo aad u sheegto, waatuu bahalkii la oran jiray, Allahu naxariiste, Tim Cadde lixdameeyadii ka hadlayay, dadkaan la hadlaya baan lahayn duxiye imaan dhagow ma daloolaan buu lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan naqaano dadkeena dhaqaale ahaan inaysan ahayn dad guriga ku joogi kara oo la oran karo guriga jooga, liannahu dowlad biilaysa ay ma jirto iyo cid wax u taraysaa, nolol maalmeedka inay raadsadaan weeye. Markaan naqaano siday u aamineen cudurka oo ah aaminaad aada u yar runtii inuu jiro iyo inuu Soomaalida dili karo iyo inuu Islaamkaba, waxay kuleeyihiin muslimiinta ma dili karo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaan is lahaa, waxaan ka cabsanayay in dariiqyada meydka laga qaado oo meydka lagu arko, laakiin Ilaahay fadligiis hadda waxaan dareemaynaa maalmo adigu hadda 2 asbuuc ka hor waxaa weeyaan aad buu u sarreeyay dadka soo dhacaya, dadka soo yaacahaya oo isbitaallada imaanaya, laakiin hadda waxaad moodaa inuu hoos u dhacayo. Marka waa Ilaahay fadligiis, dad badan oo badan oo badanna wuu ku dhacay runta marka la yidhaaho magaalada Muqdisho marka la yidhaaho aad buu ugu dhacay. Marka bifadli.
Halisihiisa adiga kolley khibrad badan oo leh caafimaadka xaggiisa, halisihiisa, astaamaha cudurkan lagu yaqaano, meelaha ugu daran qofka markaas iyo dadka sida gaarka u saameyn karo kuwee ka mid ah?
Xanuunku waa xanuun halis ah runtii marka la yidhaaho dhinac laga fiiriyo. Waxaa weeyaan qufac, qandho iyo maxaan ku idhahaa urta oo ka tagta, dhadhanka oo ka taga, murqaha oo daal iyo qofkii aan sariirta ka kici karin oo gebigiisa murqaha aad xanuun aan caadi ahayn.
Aan tabar lahayn.
Qandhadu qandho caadiya maaha, ayada lafteedu aad bay u badan tahay. Marka hadda dejiso wax yar kabacdi haddana way saaraysaa. Qofku wakti aan dheerayn buu waxaa laga yaabaa inuu nin xoog badan hadduu ahaa uu dhulku dhaco.
Aad iyo aad.
Calaamadahaas ka sokow waxaa weeyaan cunto xumo, qaarkood matag buu yeeshaan, qaarkood shuban bay yeeshaan. Inta waxa ugu daran marka waxaa waye sambabka ayuu wuxuu u asiibaa, labada sambabu si aad u xun u asiibaa. Markaas oxygenkiisu dhacaya, oxygenka hadduu dhacna qofkii flat buu noqonaya, u dhamaanaysaa. Marka dadka ugu badan oo halista ku jira waxaa waye dadka ageka ah, dadka da'da ah wey. Da'dii la qarsan jiray waxbaa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan qofka da'da ah inuu is ilaaliyo wey, in la ilaaliyana wey. Waxaa weeye in la ilaaliya waxaan ka wadaa, waxaan ognahay in dhalinyaro badan ay magaalada iska soo qaraabanayaan, in dadku aysan dadka waayeelka ah ilaalinayn. Dadka waayeelka ah xaalad xun weeye, xaaladan in la ilaaliyo wey. Qofka dhalinyarada ahi asagoo asxaan u samaynayo iyo hoosta ka gelaya, then infectionkii uu qaadaya mana u adkeysan karayo. Waxaa ku xiga dadka dumarka uurka leh, ayaga laftooda in si gaar ah loo ilaaliyo weye. Waxaa kaloo ku xiga dadka xanuunsan, sida kuwa wadnaha ka xanuunsan, dhiigkarka kuwa qaba, sokorta kuwa qaba, xanuunadaas dadka qaba ayaguna aad bay ugu nugul yihiin. Neefta kuwa qaba aad bay ugu nugul yihiin inay xanuunka uu yacni rito oo aad uu khatar u geliyo.
Waa tahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad bay dhimashadu ay u badneed. Marka la fiiriyo baraha bulshada ayaa ah halka sidaas weyn wax uga ogaa karo qof kasta oo isticmaala, oo tacsiib badan baad arkaysaa. Dadkii aad bay u wada socdeen, inkastoo qadar xagga Rabbi ay tahay, haddana ma la oran karaa in saameynta cudurka COVID-19 lafteeda ay qayb ka tahay arrintaas?
Run ahaantii dhimashadu way badnayd, ma dhihi karo aad, ma dhihi karo. Dadku dad badan oo maxaan ku raha xanuunka uu soo ritay way ka kaceen, dad aad u badan baa ka kacay.
Statistically marka la eegana, adduunka marka la eegana, waxaa weeyaan 3.4 iyo bahalkii la oran jiray wax dadka high riskigana wax yar uu ka badan yahay. Ma umalaynaya inaan dadka ka badnayn, laakiin waa jiray inuu increase uu saaid uu noqday, waa jiray oo uu bahalka dhimashada ay yaro badnayd. Waxyaabaha aan dareemi karna hadda isbitaalka Martini kale markaad aragto, waxaa weeyaan dadka soo fiicnaanaya aad bay u badan yihiin. Maxaan ku idhahaa, dad badan baa soo fiicnaanaya, alxamdulilah, oo dhalinyaro aad iyo aad u dadaaleysa, hameni maalin u taagan. Laakiin waxaan arkaynaa bukaanadii shalay ayagoo tabcaankaa la keenay inay ka soo kacayaan, insha Allah.
Waa tahay doctore, dib baan kugu soo laabanaya. Qadka telefoonka magaalada Beledweyn ayaa iminka si toosa waxaa ugu jira Ibrahim Maxamed Geedi oo markaa qadka ku jira. Ibrahim, haddaad i maqasho, ku soo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaay.
Waxaa faahfaahin naga siisaa fatahadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn xaafadeeda kala duwan iyo saameynta iyo dadkii halkaa ku noolaa noloshooda siday tahay.
Waa mahadsan tahay. Webiga inkastoo maamulka iyo guddiga ay markaas dadaal badan sameeyeen, mar qura saacadihii soo dhaaf waxaa si aad wax u soo galay magaalada daadadkii ka yimid dhinaca Itoobiya iyo weliba webiga Shabeelle markaasi ku fatahay magaalada. Dad badan ayaa ka barabaxay gudaha magaalada oo markii hore aaminsanaa in wax saameyn aysan ka dhalan doonin daadadkaasi, laakiin mar qura markii daadadku ay xireen waddooyinka iyo weliba biyihii ka yimid dhinaca webiga ay waddooyinka xireen ayaa mar qura dadku ay wada baxeen. Waxaa jira dad oo hadda ku go'doonsan gudaha magaalada, kuwaas oon aadi karin duleedka magaalada kadib markii waddada laamiga isku xirta ee duleedka magaalada iyo weliba gudaha magaaladaba in markaasi biyaha ay dul mareen, islamarkaasina ay yihiin kuwo biyo awood leh oo islamarkaasina aysan awood aysan ku mari karin dadka shacabka. Waxaa sidoo kale ka istaagay socodka gaadiidka, sidoo kale waa istaagay maadaama biyaha ay noqdeen kuwo awood leh oo khatar markaasi dhalin kara. Maamulka iyo guddigan waxay ka digeen in dadka ay isdejiyaan, islamarkaasina aysan khatar gelin naftooda, waddadaasna aan la isticmaali karin. Dadkuna maadaama dadku inta badan ay baxeen, haddana kuwa ku jira ayaa haddana xilliyada qaar waxaad arkaysaa iyagoo si dhib ah ama ku maraya ee waddada laamiga ah oo dadka markaasi qaarkood ay dafayaan biyaha oo si dhib leh markaasi biyaha looga soo saarayo. Khatarta noocaas oo jirta, dadku inta badan way baxeen.
Ibrahim, xaafadahe ka mid ah markaa fatahaaddan webiga uu ku sameeyey magaalada Beledweyn ama guud ahaan magaalada ayaa biyaha ay soo wada gaareen?
Xaafadaha, afarta xaafadood magaalada webigu uu saameeyey daadadkii ka yimid Itoobiya, inkastoo ay ugu daran yihiin xaafadaha ee lagu magacaabo Kooshin iyo xaafadda Laas oo ka mid ah degmada Beledweyne. Sidoo kale waxay saameeyeen xaafadda Holwadaag iyo weliba xaafadda Buundaweyn oo iyadan ka mid ah degmada Beledweyne, laakiin waxay aada u saameeyeen xaafadaha Kooshin iyo weliba xaafadda Xaawotaako oo markaasi daadadkii ka yimid dhinaca Itoobiya ay markaasi dul mareen xaafadihii markaas dadkii deganaan qaarkood ay ka baxeen, halka kuwa kalena ay godoon ku yihiin oo markaasi ay degeen xaafado kale oo ehel la ah markaasi ay biyo aysan gaarin, iyo kuwa markaasi daadashka korkooda iska fuulay oo muxuu ahaa ilmihii carruurtii alaabtii guryaha korkooda saartay, si markaasi iyaguna ay dalbanayaan in la caawiyo, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda ay magaalada ka bilaabaan shaqo dooman ay keeneen hay'adaha samafalka si dadka ku godoomay gudaha magaalada qaarkood looga saaro.
Meelaha ay u barakaceen marka bulshada magaalada Beledweyn ku noolaa ee saameynta fatahaadda ku yeeshay xagee ka mid ah?
Dadka badankiis waxay tageen duleedka magaalada, meel 5 kilomitir u jirta magaalada oo dhul banaan ah oo maalintiina kuleel ayaa ka jira, habeenkiina dabaylo iyo qabow ayaa jira, biyo la'aan baahsanna waa ka jirtaa. Dhinaca noloshan aad ayay ugu liitaan maadaama dadku ay yihiin kuwa danyar oo dan dhul banaana degay. Marka waxay dalbanayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolkuba iyo hay'adaha samafalka in dadkaasi gurmud lala gaaro, iyadoo meeshaas inay tahay meel markaas aan laga helinin korontada iyo weliba biyaha aansan lahayn, oo wax walbana ay hadda ay yihiin wax qaali ah oo markaasi fuustada ee biyaha la iibinayo ilaa $5 ilaa $3.
Haddaad isbarbar dhigto sanadkii hore fatahaddii webiga magaalada Beledweyn iyo maanta biyaha soo galay magaaladu, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Inkastoo farqi aada u weyn uusan u dhexeynin, haddana fatahaadii hore ay kaga duwan tahay midaan. Maamulka iyo weliba ganacsatada waxay muujiyeen in dadku hadday isku tashtaan wax qaban karaan. 11 maalmood ayaa biyaha waxaa lagu celinaya duleedka magaalada, inkastoo markii dambe ay awood soo sheegteen oo markaasi buurarkii faraha badnaa oo maamulka iyo guddiga ay dhigeenba iyo weliba daadadkii markaasi ay noqdeen kuwa awood leh oo markaas soo jabsaday. Marka waxaad moodaa in tan tii hore ka duwan tahay, inkastoo hadda weli xaafadaha qaarkood ee meelaha qaar ay yihiin weli meelaha aan biyo karin, Laakiin haddana ganacsigii magaalada inta badan waa laga saaray, dadkiina waxay degeen inta badan duleedka magaalada.
Waa tahay.
Waxaana halkaasi ka jirtaa nolol dhinacaas aada u liidata.
Aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Geedi ayuu ahaa oo qadka telefoonka inoogu warramayay isagoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku sugan. Waxaan dib ugu laabanaynaa Doctor Cabdi Faarax, markaasi barnaamijka marti noogu ah. Doctore, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu la kulmay oo aaladda la isku arko internetka ay ku wada hadleen, oo markaa ay ka wada hadleen oo aadna ugu bogaadiyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadaalada ballaaran ay wadaan oo la xiriira in markaa ay naftooda u hureen bulshada Soomaaliyeed ee cudurkan saameynta ku yeeshay. Bal ka waran dareenka dhakhaatiirtiina Soomaaliyeed mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda idinla hadlay oo idin ammaanay oo idinku taageeray dadaalkiina?
Bismillah. Run ahaantii madaxweynaha aad buu ku mahadsan yahay inuu arrintaa iyadaa uu sameeyey, waxayna kor u qaadaysaa niyadda dadka shaqeynaya oo nurse leh oo dhakhaatiir leh oo bahda caafimaadka oo dhan ama umulisooyin qaybta rabaanba ha noqdeene dadka ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wariyayaasha waxaa waye qaybta ugu weyn bay ka qayb qaateen wacyigelinta. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanan rajaynayaa annaga lafteennana waxay noo tahay, dhakhaatiirta waxay u tahay iyo bahda caafimaadka oo dhan waxay u tahay, maxaan ku idhaha, niyad dhis bay u tahay, kor u qaadid bay u tahay, qiimeyn la qiimeynayay u tahay. Sidaas si la eg waxaan filaynaa adduunka Ilaahay dadka ka shaqeynaya bahda caafimaadka, dadka guryahay ku jiraan. Marka dadka ka shaqeynaya isbitaalada ka shaqeynaya hadda UK oo kale, Ingiriiska oo kale, waxaa weeyaan galab kasta oo usoo baxaan waxay u sabciyaan ayagoo ama maxaan ku idhaha duco camal moralka ayagoo u dhisahaya dadka bahda caafimaadka, leannahu waxaa weeya waxaan ka shaqeynaynaa oo ku dhex jiraa dadkii cudurkii halista ahaa waday. Mararka qaarkoodna kuma siinayso damiirkaagu inaad ka fogaato, yacni qofkii waxaa weye. Marka dad badan baa nooga dhintay dhakhaatiirta Soomaalida, dhakhaatiirta dad badan baa nooga, maxaan ku idhaha, infectionka nooga dhacay, xanuunka nooga dhacay, oo dhakhaatiirta Soomaalida iyo nerska waa in badan buu ku dhacay. Ilaahay fadligiisa ilaa hadda dhimasho ma jirto, laakiin waxaa weeyaan waa halistaas ayaga dadka ku dhex jiray waxay mudan yihiin abaalmarin, aad iyo aad bay u mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo dhiirigelin bay u baahan yihiin.
Waa gartay. Waxaad hadda is leedahay miyaa jira oo baahiyo gaara ayaa jiro oo u baahan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la xiriira sida looga hortagi karo, ama baahiyo aad is leedihiin xagga dowladda federaalka haddii aad u gudbin lahaydeen, iyo haddii kale oo markaa ay jirto baahi noocaasa oo ha ahaato qalab, ha ahaato daawooyin gaara oo jira, bal ka waran?
Anigu run ahaantii ma qabo, dadka qabo maahi dowladda in wax laga sugo.
Aad iyo aad, aad.
Dowladdu waa dadka, dadku wax inay qabsadaan baa loo baahan yahay, dadku inay isbadbaadiyaan baa loo baahan yahay. Soomaaliyana waxay intaan kusoo gaartay dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed bay kusoo gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay iska kaashadaan, min tuulo tuulo kasta la iska kaashado wey. Dadku laba wax baa loo baahan yahay, laba waxaa loo baahan yahay ama saddex waxaan dhaho: in la helo wacyigelin, tuulo kasta isku xil saarto, magaalo kasta isku xil saarto, maamul kasta isku xil saaro, wacyigelin in dadka la gaarsiiyo, laga dhaadhiciyo, dadka taa la fahansiiyo. Qodobka labaad waxaa weeye qofkii soo dhaca ee xanuunku soo rito inuu helo kaalmo. Aniga takhasuskaygu waa ICU weye.
Aad iyo aad.
ICU laakiin looma wada baahna meel kasta, mar kasta ICU da looma baahna. Waxaan aaminsanahay in haddii dadku ay helaan kaalmo dhakhtar iyo oxygen ay helaan oo magaalo kasta lagu diyaariyo si oxygen ay u heli lahaayeen dadkaas iyo dhakhtar ay u heli lahaayeen ama dad u tababaran, ama for example anoo gurigayga jooga waxaa laga yaabaa inaan bahalkii la odhan jiray magaalooyinkaas kala duwan aan ku caawin karo telefoonka. Waxaa loo sameey, waxaa loo sameey, waxaa loo sameey, telemedicine baa la yidhaahaa.
Aad iyo aad, oo wax fahansiin karto. Aad iyo aad.
Dadka sidaa loo train gareeyo oo loo tababaro, maxaan ku idhaha, uma baahna dowlad keliya in wax laga sugo. Haddaan saas noqono, dowladdan awooddeeda aan ognahay, waxaa weeyaan waa xanuunku waan ridinayaa, laakiin si aan uga hortagno waa inaan dhagaha furnaa, wax maqalaa, dhakhaatiirtu waxay sheegayaan, bahda caafimaadka waxay sheegayaan, neersku hadlaan, umulisooyinku hadlaan, cid kasta oo qof wax u tari karto, qof duri kartaa inay kacaan baa la rabaa. Sidoo kale odayaasha.
Inay is ilaaliyaan hooyooyinku, inay is ilaaliyaan, aysan isbitaalada iyo meelaha ay ka warwareegayaan ka noqdaan, booqashada isbitaalada la joojiyo. Waxyaabaha muhiimka oo aan isleeyahay ummaddan waxay u baahan tahay in looga hortagayo in taa la sameeyo. Waxaan ku ugu dambeyn kusoo xiri lahaa, waxaan ammaani lahaa walaalaha ilaa hadda isxilqaamay ee maalin iyo maalin u taagan, maxaan ku idhaahaa, doonaya inay walaalahooda u gargaaraan. Iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay dadka qaarkood waxay sheegaan isbitaalka Martini waa meesha keliya marka dadka qaba cudurkan lagu baxnaaneeyo ama lagu daaweeyo ama lagu karantiilaba haatee. Haddana waxaa la leeyahay, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, in ay joogaan qofka bukaanka inuu la joogo qof kale oo, maxaa la yihahdaa, garab siiya ama cunooyin u geeya oo caawiya oo familkiis ka mid ah.
Familka.
Ma jirta horta arrintaas?
Way jirta, laakiin hadda ma jirto.
Aad iyo aad. Maxaa marka soo arrintaas lama dhihi karo in dhibaatooyin ballaaran oo qofkan laftigiisa ah, qof fiyow oo haddana qof bukaanka noocaas la jooga, xitaa laga yaabo in ereydaas uusan soo gali karin ay ahayd, haddana gurigii ku laabanayo, waxyaabaha mararka qaar faafin karo, soo lama dhihi karo?
Ha, laakiin waxaa weeyaan waa inaad og tahay waxa kugu xareereysan. Qofka Soomaaliga ah ee xanuunsan dadkooda way dhib badan tahay inaad ka dhaadhiciso qofkan waa xanuunsan yahay, xanuun baad ka qaadaysaa, ka fogow.
Laga fogaado, aad iyo aad.
Ma dhacayso, ma yeelayaan, ma aqbalayaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la aqbalay iyadoo taa la ogyahay yaa dadka dhalinyarada ah, oo aan ognahay dhalinyarada dhibaatada uu u geystaa inay aada u yar tahay marka loo eego dadka waaweyn, oo laga yaabo qofkaas awalba la socday inuu ama ka qaaday. Dadku waxay yimaadaan iyagoo 5 beri 7 beri camal xanuunsan oo guriga joogay, waxaa laga yaabaa inuu kan la socdaaba qabo. Marka qol yar baa la geeyaa, meel yar baa la geeyaa oo la ag fariisiyaa, isagaa xanaaneeyo haystay. Hadda waa la joojiyey arrinta ayada ah, oo isbitaal Martini waxaa waye qofka waa la keenaa, waxaa waaye waxa u adeegaya dad nurse, dad volunteer, iskaa wax u qabsa ama bahalka la odhan jiray isxilqaan miyaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Dadka noocaasa u shaqeynaya oo nurses ah oo dhakhaatiir leh oo nooc kasta leh, cuntadii baa la siinaya, cabitaankaa la siinaya, waxaa gacanta lagu haya dad xirfad u lahaa haya oo ayagii qalabkii qaba oo ilaalsan baa haya, laakiin way jirtay arrintaa, ma inkari karno.
Oo laakiin dhakhaatiir ah oo fahamsan, xirfad u leh in macnaha iyaga is ilaaliyo. Aad iyo aad. Maxaa talooyin ah bulshada Soomaaliyeed oo hadda aa sheegtay in macnaha laga dhaadhicin karin in loo dhowaanin qofka walaalkooda ah xanuunkan haya, bal ka waran, maxaa taloo sii lahayd?
Waxaan tala siin lahaa walaalayaalow, walaalayaalow baan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed run ahaantii aad baan u jeclahay, waxaanan aad u jeclaan lahaa inay maqlaan talooyinka dhakhaatiirta. Waxaa lagu waxaan ognahay xanuunkani inuu ku gudbo, maxaan ku idhahaa, dhibic ama maxaan ku idhahaa laysku hindhisay ama qufac ku yimid ama maxaan ku idhahaa droplet wax loo yaqaano oo qofka kale walaalkaa gaaraya, ama miis wasakhaysan, meel wasakhaysan, bahalkii la odhan jiray jeermiga uu gaaray oo qof xanuunka qabay uu taabtay, taabashadaas lafteedana waa lagu qaadi karaa. Waa salaantii marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qaadi karay ka mid tahay, isku dhowaanshuhu waxyaabaha lagu qaadi karay ka mid tahay. Intaa haddii laga hortagana xanuunkani inuu walaalka u gudbo yaa way sahlaanaysaa, yacni inuusan u gudbin way sahlaanaysaa.
Waa sahlan.
Haddii u dhow yahayna waa u gudbinaysaa, ama walaal ha ku ahaado ama adeer ha ku ahaado ama eedda ha ku ahaado ama qof aad taqaana ha ahaado. Please, hal dhaqankii hore xoogaa balan ka duwan umalayn maayo inaan 100% aan wada yeelayne, laakiin waxaa fiican haddaad adeeganayso, markaa dukaan baad gadaysaa, dukaanka markaad gadaysa galoofskaaga qaado, dadka kula adeeganaya maaskahaaga qaado, saasa iyo agtaa laga daqiiqad kasta oo haystaa.
Waa tahay. Waa gartay. Isbitaalka Martini oo ah halka ugu weyn hadda Soomaaliya ee cudurkan inta badan qofka soo rita la geeyo, dad ugu dhintay hore ma jiraan oo xanuunkaas dartiisa?
Ha, dad waa ugu dhimanayaan, waana ugu dhinteen.
Aad iyo aad.
Anigoo isbitaalka ka shaqeeya, laakiin sida la moodayo, sida loo buunbuuninayo midna ma aha.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka sida loo aaso dadka meeshaas markay ku dhintaan, tusaale ahaan oo cudurkaasi u dhintaan, Yaa qaado? Ma eheladiisa ayaa qaadato oo soo aasato ama wasaaradda caafimaadka? Inta adiga ogaalkaaga, ileen meeshaas baad ka shaqaysaa ama aada joogtaa, bal taas nooga waran.
Wallaahi haddaan runta kuu sheego, waxaa waaye mararka waan rajeynayaa inay jiraan team aasa oo qaada, laakiin ma hubo 100%.
Aad iyo aad.
Qaybta anigu waxaan culayska saaraa un qofku inuu noolaado oo aan daaweyno, laakiin qofku markuu dhinto runtii qayb kalea noo qaabilsan, qaybtaa kalena war ma hayo sida loo duugo.
Aad iyo aad asiibo. Waa tahay. Dunida markaanu ka hadlayno waddamada horumaray qaabka ay u aasaan, gaar ahaan waddamada islaamka ah ama bal ka waran iyaga sidee yeelaan? Ma xirfadlayaal ayaa geeya?
Dad xirfadlayaala oo loo tababaray oo dharkoodii qaba oo qalabkooda. Annaga markaan hadda aan shaqaynayno oo kale waxaan gashanaa wax allaale wixii difaac ahaa baan gashanaa. Marka sidaasoo kale u labisan, ayagii baa dhaqahay, ayaga bahalkii la rabaa in lagu tukado haddii Ilaahay yidhaahdo, markaas sidaa lagu soo aaso.
Ma jiraa, doctore, daawo ilaa imika loo helay ama ugu yaraan tallaal oo soo dhoweeya daawooyinka cudurkan looga hortagi karo ama lasaga daaweyn karo? Adduunka saynisyaano badan ayaa waxay sameynayaan tartan badan oo qofku qofkan inuu wax soo saaro daawo la xiriira ah.
Tallaal tijaabaa oo badan baa hadda socda, laakiin weli natiijadiisu ma soo bixin. Wax la hubo ma aha. Waxaa laakiin jira daaweynta xaggeeda daawooyin badan oo trial taba ku jiraan waa jiraan, tijaabo ku jira. Qaar waxaa jira bukaanka xoogaa caawinaya. Ma runta marka la yidhaaho dadku waxay iska dhaadhiciyeen waxaa weeye lama daaweyn karo, laakiin lama daaweyn karo macnaheedu waxaa waaye taa in si fiican loo fahmaa fiican.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan ma bacteria virus baa keena, waxaan viruskan lama daaweyn karo marka lagu leeyahay asagii lama dili karo, hadda ma hayno wax lagu dilo, laakiin siyaabo badan oo qofka loo caawin karaa jira, daawooyin kala duwan oo qofka la siin karaa jira.
Maxaa ka mid ah?
For example, oxygenku viruska ma disho, laakiin patientka noloshiisa qayb bay ka qaadataa.
Ayay bixinaysaa.
Mashiinadan marka qofku oxygenka uu u baahnaa ay ku filaan weydo aan ku xirno oo isbitaal Martini oo kale, waa ayaga laftooda ma aha wax viruska dilaya, laakiin bukaankii noloshiisa bay qayb ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood infection kalaa ku dhaca, antibiotic in la siiyo oo antibiotic special ah la siiya, in la siiyo ayada lafteedu waa muhiim waaye. Marka waxyaabahan arkayna waxaa ka mid ah isbitaalladaas kale waxaan arkaynaa in bukaankii markuu isbitaalka yimaado oo la arko inuu xanuunkii qabo, ee la yiraahdo bukaankan Martini aad la yiraahdo, inay dadkii dooranayaan, in qaar ka midii ay dooranayaan in oxygen guriga u qaato. Yes, waa khatar oxygen guriga la geystaay. Kow, waa khatar waaye oo familkii dab baa kugu kici kara, waa ku dhamaanaya.
Inaad geysatid ilaan qof oo caaf.
Midda labaad, oxygen keliya daawo maaha. Waxaan ognahay bukaano baalka oxygen keliya qaatay oo u dhintay. Haddaysan oxygen ku haysan dhakhtar lahayn, sida daawooyinka dosage loogu qaataa loo qaataa. Waa ka digaya arrinta ayada ah in oxygen inta qofka lagu xira la yiraahdo waa daawadiisu waa dhammaystiran tahay, sax ma aha.
Waa gartay. Marka waxyaabo kale oo aan ahayn daawooyinka saxda ah oo kiimikaadka ah marka laga soo tago, waxaa jiro daawooyin kale ee Soomaalideena aan aaminay qaarkood waxyaabo la isku dardaraayo, bal iyagana haddii wax tar leeyihiin bal u faahfaahay.
Runtii anigu researcher maahi, dad ma baarin, laakiin waxaan ku ogahay waxyaabahan hadda, for example, biyo karkarahay oo kale inuu qofku isku huriyo oo kale, waxaa kale la yidhaahaa dhir iyo waxbaa geedaha lagu daray. Waxyaabahaasi waa laga yaabaa qofka inay faceka koowaad ama mararka koowaad oo kale ay wax u taraan, waa laga yaabi karaya. Laakiin wax midda kale waxyaabaha energyga keenaya, for example maraq iyo waxyaaba malabka iyo waxyaabahaas, waxyaaba wax kasta oo energy siin karaya uu ku neefsado qofkii oo tabar siin karaya, ayaga laftooda faa'iida ayay leeyihiin. Laakiin ma ku dhihi karo wax aas baa special aho.
Ayaa u roon. Waxaa jiro, ma jirtaa calaamadaha hadda inoo sheegtay sida qandhada oo kale, qunfac oo kale, in dhadhankii lumaayo iyo urtii, kuwaas marka laga soo tago calaamado kale oo aan muuqanaynin qofka ma jira isagoona cudurka qabo Haddana calaamadahaas lahayn.
Haa, su-aal aad iyo aad muhiim ah waaye. Waxaa for example isbitaalka Shaafi oo kale noogu timi, islaan baa la keenay. Islaanta markii la keenay, waxaa weeyaan normally waxaan ka qaadnaa waxay loo yaqaana vital signs, qeybka waa la cabiraa. Yacni markii waxay noogu timi dhabarka aydin iyo taagan tahay, simple aydin keliya ay u taagan.
Aad iyo aad. Wax kale maaha.
Markii aan baarnay waxaan ogaanay oxygenkeedii aysan dareemeynin inay oxygen ka maqan tahay, hiraagaynin oo neefta guraynin, waxba ma gurayso. Waxaan ogaanay laakiin oxygenkeeda markii la cabiray inay aad u hooseysay. Haddaan sii baarnayna COVID bay qabtay, COVID-19 bay qabtay oo weliba stage aad wuxuuna alxamdulilah ilaa hadda way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa jira calaamado aan la garanayn. Waxaa kale oo jira dadka xoogaa cabsi ku beeran inay ku beerantay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo.
Shala hadda bukaan noo jiifay, waxaa weeyaan keligiis ay soo cararay isbitaal Martino yimid, wuxuu yidhi waxaan qabaa COVID. Marka qayb waxaan leenahay oo dadka in lagu sii hayo inta aan bahalkii la oran jiray aan la hubin inuu qabiyo in kale. Baaritaankii markuu soo baxay, meeshii uu jiifsaday, baaritaankii markuu soo baxayna waxaa soo baxay in uu positive uusa ahayn oo COVID ba qabin.
Oo welwel kale leeyahay.
Walwal kale iska hay, dadkiibuna ku dhex neefta ay dhibayso, saas kale. Waa dhici karta hargab caadi inuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican qofka qandha hadday qabato, baalkii la oran jiray marka xanuun irtu ka lunto, inuusan isbitaal la soo cararin ee uu gurigiisa joogo ilaa neeftu dhibto, oo dadkana iska ilaaliyo.
Waa tahay, waan soo gebgabaysanaynaa. Marka taladaada ugu dambeyso oo la xiriirta waanooyinka dhakhaatiirtu ay bixiyaan oo la xiriirta bulshada in ay markaa ka fogaadaan cudurkan.
Taladan aan idin siinayaa waxaa waye, walaalayaal, meel kasta horta aroos daruuri ma aha. Aroosyada waxaan aad u talin lahaa in maxaan ku idhaha, weliba waxaa noo raqiisan in caadi loo laisku aroosa, aan xafladihii la joojiyo, sabti sidoo kale in la joojiyo, masaajidyada haddaanba aysan suuragal ahayn in lakala la xiro, in la kala fogaado, si fiican loo kala fogaado. Odayaasheena waa aragnay waxaa ku dhacay, waan aragnay waxa maalin kastaan arkaynaa. Wax kasta basaska iyo baabuurta la isla raacayo iyo hoosta la iska gelayo, intaasoo dhan waa ka digaya. Waxaan aad iyo aad idinkaga baryahayaa inaad maqashaan waxaan idiin sheegayna. Maaha wax annaga kaliya dani noogu jirta, adigaa dani kugu jirtaa. Dhalinyarada inaad u hogaanshataan talooyinka, inaynaan waalidkiin u geynin cudurka, inaynaan bulshada u geynin cudurka, inaad joojisaan qofka marka isbitaal la seexiyo booqashadiisa aad joojisaan. Booqashada waa in sidii loo yareyn karo loo yareeyaa. Isbitaalada privateka waxaan dhihi lahaa iyaga laftoodu booqashada inay dadka aada iyo aada uga xanibaan oo aan booqashada badan laga ilaaliyo.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdi Faarax Tano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala cisbitaalada Shaafi iyo Martini ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka maanta COVID-19 inta badan inuu markaa diiradda ku saarno ayaa marti inoogu ahaa doctoorka. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Dhinaca farsamada Najiib ayuu ahaa, dhinaca kaamiradana waxaa si wada jira markaasi inagu caawinayay Daadir Haaruun iyo weliba Nasteex Cabdi. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmina waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.